Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo adduunka joogtaan, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Igu qaata codka, weli waa xiran yahay, akhyaarta sharafta leh. Insha Allah waa iska furmi doonaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib hayehe, waa meel sheeko, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Welcome. Afaar internan galeynaa, howla hoosaan galeynaa insha Allah. Adeega caawa wuu soo geli doonaa Ilaahay idankiisa, shaqaa ku socoto. Hadda waxaa inoo socda dhiirigelinta. Hayahee, soo dhawaada, ka faa'iideysta dhiirigelinta. Haddii aadan horey u maqlin cilad, ka foljigno. Biyo intii kusoo gelina layska moosaahaa layiri, Allah inaga xifdiyo. Haddaad isku aragtay ama aad iskaga shakisan tahay, isa soo baar. Hadal oo loo malamaleynayo waxba xal laguma gaari karo. Marka isi soo baar saa wax u ogaatid, Ilaahay baa wax oge. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ciladaha layskala tacaala cilad kamid eh ayaan ka hadlayaa. Ciladan waxaa la yidhahdaa gudaha dabiibka walaalaha fadhiyo, maasha Allah, dad badanna Ilaahay ku khayray, premature ovarian failure. Marka si dhaqsi ah ugxaantaada ay u dhammaato ama ugxaansidahaada oo ugxaan korin karaynin si dhaqsiya ama cimri deg deg markay ku dhacaan ugxaanta, waa hawsha israacdaan ka hadlaynaa sida lagu garan karaayo. Of course waxaad ku fahmi kartaa inaa isi soo baarto. Okay, ugxaansidaha intaanan howshiisa gelin, labada maalmood oo soo socoto, which is berri Sabtiya iyo Axadda, walaalaha sida tooska iigu xiran, waxaa idiin diyaariyay qiimo dhimis quseyso ballansiga dabiibi dadaal. Programkaas waa digital, waa private, waxba kama quseeyo YouTube. Haddaa u baahan tahay, ballanaa loo dhigtaa, nafaqadaa laga bartaa. Ciladaha aan ka hadlayo isla tacaalkooda ayaa laga helaa. Nafaqadaadana adaa gadanaysid, aaladaa ka gadanaysaa ama Amazonka amaba aaladda garbasaartaada haddaa qaadato soo raadiso, maybe dukaamadana waa kasoo heli kartaa. Soo dhawaada, dhaqsi ila soo xiriir, boos yaraa bannaan haddaa u baahan tahay. Nambaradoo dhan waa igala soo xiriiri kartaa. Fadlan fartiin reeb dhoodhoojinta inaad u baahan tahay iyo xaalkaaga insha Allah. Aaladda inaad ka adeegatid, nafaqadaada gadan kartid, ballantana aad la taagan tahay. Soo dhawo, wada shaqeyn wanaagsan. Hadday labadaa beri ku dhaafta, iga raaliho, hal qiimo dhimisaa sanado idiin taagneed, taasaad ku baashaali doontaa Ilaahay idinkiisa. Haddaan usoo noqono arrinkeeni, meesha meel dhiirigelin waaye, iska dhageyso. Cilada waad qabtaa kuma lihi, laakiin waa cilad dumarka ku dhacdo. Dadku ma jeclo, waayo waa cimri deg deg ku dhacay ugxaantii ilmo lagu dhali lahaa Ilaahay baa bixiyee. Marka dhiirigelinta iska dhageyso. Meesha member haddaa ka tahay, adaa lagu adeegaa. Welcome. Ciladan haddaadan horey u maqlin, waa ku kaasaa nafaqooyinka u roon qaybta hoose iyo caawo insha Allah. Hadda inta iyo dhiirigelinta premature, wixii soo dhaqsado ilmaha, haddii hadda soo dhaqsadaan ama dhicis ay noqdaan ama hore aada u dhasho, like dhowr bilood iyadoo u dhiman tahay, premature aa la yidhahdaa. Kelmadda premature waa English, ovarian waa English, failure ama waa khasaaro ama waa wax like howl isdardartay. Marka wordka hoose oo raximka hoostiisa ku qoran qaad ama kelmadda qaad, translate ku samee Google-ka, luuqadda waddankaaga u bedelo, markaasaa fahmi doontaa Af Soomaali. Laakiin waa markuu ugxaansidaha cimri degdego oo ugxaantii ama korin karin amaba laga waayo. Symptomka laysku arkaan galaynaa ama waxa laysku arko. Okay, haddaan waxaan ka hadlaya aada isku aragtay, isla tacaal wanaagsan, u kacdantaada. Ani mar walba waxaan idin dhahaa isbaara, hadday ciladu soo baxdayna dhexda u xirta. Okay, listiga waa dheeryahay wax laysku arko. Horta hormoonku hadduu qalqalmo, dumarka waxay dareemaan cadibaad, cabur, stress, depression, anxiety ama qalbi naxnax, kurbo badanaa la dareemaa. Marka hormoonkeena u samaysan maa inaad waala rabto. Gabdho badanaa dhahaa, "Abrira aadan u wareersanay, maan waala rabaa?" No, it's just Jirkeenna wuxuu u samaysan yahay, haddii hormoonkeena uu khalkhalo, jirkeennana wuxuu dareemayaa cadibaad badan. Quruxduu naga salfadaa, xasuustuu naga salfadaa, hurdada, dareenka, hoosta qalaylna noqoto, ugxaan ma kori karno, ma caadoo karno. Of course that means uur qaadisna qadkay ka baxday. Ciilka aad dareemaysid, uur qaadista kugu adag, cayilaa imaan karaayo. I mean, waa dareemi kartaa waxa inoogu wacan ciladaha. Haddaad lasey 10 sano markuu jirkaada gaaro inuu qaangaaro isku diyaarinaa, sax? Soo gabdhaha qaar 12 ay ku qaangaaraan, 13, 14 meelahaas. Marka jirkaaga 10 sano markii la gaaro wuxuu isku dayayaa inuu ready noqdo, naasir kuu soo baxo, sinaha ku kala baxaan, xoogaa aad dheeraatid. 2 sano, 3 sano, 4 sano kabacdi waa qaangaaraya, sax? So 10 sano uur laguma qaado, laakiin jadwalku iskaga jirtaa. Sida marka 60-ka la gaaro, 60-ka oo uur lagu qaadin badi, Ilaahay baa wax bixiye, laakiin jadwalka ay ku jirto. 60 sano wixii ka dambeeya waayeel caadiyaho ilka dhacsadayaa tahay, uur lagama sheekeyn karo, waa dukum daakum. Marka maxaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa 20-ka iyo 30-ka, bicolo bambino garbafino. Dhanka kale hadday saacaddu gaartana 40-ka, 50-ka haddaa nasiib leedahay. Wixii 50 ka dambeeyo walaal isdiyaari, sheekada waa ka baxday, baska waa ka hartay. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Marka hadday noqoto ugxaantu inay isbaabi'iso, nafaqaa keeni karto oo nafaqa darro ah. Dhanka nafaqa darrada, wareerka badan, like nafta lagaa cadeeyey, buuq, problem, isla guursi, maseyr, furiin, tahriib, baahi badan, adoon isku rooneyn. Ciladahaas haddii la maro, ciyoobaa la baaba'aa. Waayo adoo meel fadhiyo maraq fuuqsanayo, ugxaantaada micnaheedii waxa u roon iyo farxadaadii, hinihinidaadii, kaftankaagii, cilaansigaagii, carfintaadii, hurdada, waxaasoo raaxa waa gacan ku haynta, waxba kaama baaba'aan ciyo. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Maxaa lala kulmaa markee haddaadan isbaarin waayo oo isleeda iska qiyaaso ugxaantii ma isdardarte? Of course ugxaanba haddayna jirin caado ma jirto. So caado meel lagu waayo ama caadadeedu dheer tahay ama ciladaha caadada oo dhan, sida caadadoo kalarkeedu qaldan yahay, caadadoo caadadeedu qaldan tahay, xilliga imaanaysa qaldan tahay, waa lagu garan karaa in xagga ugxaameynta ay cilad ka jirto. Arrinka kale waa sidaan mar walbaba ka sheekeyno, korka dhanaa ku qallala, adigu ubax la waraabiyey iyo ubax biyihii la siinin kee nuuraayo. So failurekan ama khasaarahan ugxaameynta ka yimid, of course qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa waay. Cunto adoo cunaayo ayay kaa qaldanaan kartaa cuntada. So if you keep having wrong type of food ama cunto qaldan, cilad waa lala kulmaa. Symptomka waxaa ka mid ah hot flash, korka markuu ku gubanayo oo kulayl lagugu soo tuurayo, dhidid. Waxaa ka mid ah habeenkii inaad dhidido oo adigoo dharka dhanba fashaq ugu yahay aad soo kacaysid. Waxaa kaloo ka mid ah xibinta taranka inay qallayl ku tahay oo qallayl haddaan caadi ahayn. Sidoo kalena damaca dareenka ama hamadda waxa loo yaqaan inay kaa tagto, iska soo taagantood ma rabo ay taagan tahay. Dad badanaa waxay dhahaan ma rabo means like soo gob ma ihi camal, like waxba ma dareemo camal. Ha isbarbar dhigin markaa intaad soonka xirato aadan gaajo dareemeyn, alxamdulilah, iimaankaaga qanjahaya. Dhinacaas kale haddaadan waxba haynin oo dukum daakum xaalku yahay, waa cilad. Soo baar caafimaadka, maybe in lagu dhagan yahay, Ilaahay baa og. Yaas dadka qaar way kontrooli karaan dareenkooda, dadka qaarna waxaantiyaa qadka ka baxday waay. Arrinka kale, leveladaada hormoon oo dhan wuu isdardarayaa oo hormoonka dhana isdardarsan. Marka haddii la baabaaro gabadha, waxaa laga yaabaa inaan ma arkino follicle stimulator hormoonkeeda ama FSH keeda inuu zaa'id u kacsan yahay oo qadka beri hore ka baxay, AMH keedana uu low yahay. Waxaa dhici karto jirku inuu isku qaban qaabinayaba dhalma dhigis oo early menopause ba la galay aa dhici karto, symptomkiina uu isu soo dhejiyey. Lafa xanuun meeshay jiraan inay ka imaadaan, jilbaha dhihin, garbaha dhihin, madaxa dhihin, tunka ama dhabarka dhihin, meel kaste inay isdhaafto xanuun korka dhan. Sidoo kalena tabar la'aan, caajis meeluu ka yimid aan la aqoonin. Sidoo kale Carada inay sanka kaa saaran tahay. Sidoo kale hurdada inaan indhaha laysku xageynin, insomnia la dhahaa arrinkaas. Sidoo kale in uu qofku dareemayo marmarka qaar wejigoo ku bararay, mararka qaar gacmahoo ku bararsan, lugahoo ku bararsan. Mana aha wax xagga kelida ka socdaya ama keliyaha ka socda maaha. It's just jirkaagii oo wuxuu ku programmeysnaay wax ka sokeeyo la kulmay. Haddaad ku programmeysneed amarka Ilaahay ilaa iyo 55, 60 inaad ku dhalma dhigto, ood 40kii agagaarkiisii aad ka baxaysid, waa marka isla ka qasab inaad kaga baxaysid xilligii dhaqmaadka. Osteoporosis waa again lafa xanuun haddii lagu baaro. Infertility, ugxaan la-aanta, waxay hoosta ku wadataa jadwal aada u dheer. Sidoo kale thyroidkaaga inuu asigana saaldeeyo, dheefshiidkaaga inuu saaldeeyo, caato saa'ida inaad dareento ama cayil siyaada ah, calool istaag siyaada ah, dhabar xanuun waa ka hadla umaleynaya, back pain, maroojiska mindhiciraha ama calool maroojis. Sidaa idiin sheegaba, Ilaahay baa wax oge, dhala dhalo inayna jirin whatsoever. Adiga dhan inaad dareemaysid wax inay qaldan yihiin, laakiin aadan farta ku fiiqi karin waxa qaldan. Haddii xataa dhaladhalo la helo, liningka makaankaada maadaama uunan caadoonin, dhaladhaladaada colorkeeda inay isku bedesho brown brown ama colorkan ma arkin oo qalinka camal eh oo dambas dambasta camal ah, madow, adigu rafaad oo dhan. Haddaan adoon micnaha fahansanayn ugxaan baabi'inta dhaqsada ah oon waxba laguu sheegin oo lagu dhihin ciladuhu waa badan yihiin, energy la-aan, tabar la-aan, dhaladhaladaada colorkeedu qaldanaado, indhahoo xataa ku qalalo ama indhahoo dry ku noqdo, maqaarkoo ku qalalo, maxaan ku rahdaa, xanuunaad aan adiga dhan cadibaad aad dareemaysid, ilaa ugxaantaadii levelkii laga rabay caafimaad lama taagnay, waatan ciyow amar u yimide, maxaa qaldan? Haddaa marka dhakhtarka intaa u tagtid adoo weli gabar yarahoo facaa dhalaan dhaqma lagu yiraa ka biib, meesha waxba kuuma yaalaan, ayagu da waajibaadkoodii iska guteen mogta. Adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisaa cabsado. Marka ayaga adeegii kuu sheegeen. Haddii lagu dhihi lahaa waa laga bixi karaa, waa laysnafaqey karaa, xalaa la heli karaa, xagga xagga ka wareega, cunooyinka kala bedel, saasaa samee, yaa adiga waqti kuu haayo? Yaase wax kaa dhaadhici karo? Iskoolkii nafaqada ku baraayana ma aha. Inaad haysatid waxaad quudatay in kalena lama ogo. Maxaa lagu kalifaa? Albaabkaa laguu soo laabaa. Adduunka gabar kaloo dhasho ilmo ayaa kaa badan. Hadday ilmo adduunkan ilmo laan ma jirtay, haddii ilmo wax lagu keenaa millionsaa maalin kasta dhashee. Adiguna cid wax kuuma qaban karto, waqtigana waa ku hayaa, albaabkaaga soo xira waa. Marka waxa gabdhaha loogu sheegi waayo wax, horta ibni aadanka dantooda ma wada rabaan, mana la fahansii karo ilaa gasacadaha xoog isku garaacanay gabaru dareento sanad dhan inayna dhiig arag ee waxay soo tirtaba weyso ama ka badan sanad, xanuun inay joogi weyso, ha noqoto xanuunka qalbiga oo ilmo iska niyeysatay iyo hadday noqoto xanuunka jirka oo ma arkin oo ay hor taallo xilligii dhaqmaadka laga baxayana ma gaarine, maxaa qaldan? Dad waxaa jira aan weligoodba isweydiinayn, shidanaaba shidanbo warmoog iska socoto, siduu jirkeeda noqdo iska aqbasho. Qaarna waa istaagaan, waxay dhahayey ayaantaan macaadoona, maxaa qaldan? Waxaan heli jiray ma helo, sidaan dareemi jiray ma dareemo. Maxaa loo yiri gabdhaha caadada qalqalka kaga dhacay ama hormoonka 80% guryahooday dumiyaan? Waayo nerves fara badanaa jira, mood swing wax la yidhaahaa jiro. Yaa kaaga dhow sawjkaaga intii xaasa oo lagula dul dhacaa? Haddaadan sawj haysanina, maybe familigaaga hadaad la noosha ayagaad kula duldhici. Ayaguna waa iska sabra, waxay leeyihiin maskiinta guurkaa kasoo raagay, yaan lala hadlin. Adigana waruma haysida, ugxaantaadiyaa daxalaysatay. Hadhowna maalin kasta nervesaa la taagantahay qaylo. Dadkuna hadalka waxay kusoo afjaraan waa qof dabeecad xun. Marka isbaara, waxaan idiin leeyahay isbaara marka lagu dhaco ama isi soo fiiri ama testiga hormoonka iska qaad, waa hadal yaroo kooban. Gudihiisa markii la galana faahfaahin dheer aa loo baahan yahay. Ugxaanta hadday daxalaysato, maxaa ilmo lagu dhalaa? Isweydii. Ilmo kheyr qaba Allaha keena inta Ilaahay ka rajeynayso. Caawa iyo qolalka hoose, of course, wixii u badbaado ah ama u nafaqa ah Allaha badbaado keena iyo daawo maaragtay premature ovarian failure Amaba equality-gaada wixii u fiican aan soo gelina insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan. Saa idiin sheegaba, qiimo dhimisaa idiin sameeyey walaalaha banaanka ka taagan Dabiib iyo Dadaal, laakiin booska waa yarya, adiga iyo nasiibkaaga waaye. Sabtigii iyo Axadda ayaa uun la heli karaa. Wixii ka dambeeyo qiimihii hore oo idiin ahaa awalba qurux badnaa idiin noqon doonaa insha Allah, laakiin tan waa siyaado aan idiin diyaariyey, adigii nasiibkaaga. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Premature ovarian failure hadduu dhaco oo ciyo ugxaantu isdardarto, ha iska quusanin. Waxay isku dardartay yaa yaqaan? Ma caradaadaa saa'ida, ma dhafarkaagaa saa'ida, calool istaagaagaa saa'ida, nafaqa daradaada, fitamiin siyaada la'aan, dhibaato laguu geystoodan qalbiga ka nadiifin, yaa yaqaan? Waxaa la yidhaha hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaara mataqaano. Gabadhow buuqa ku bato iyo nafaqa darre iyo wax kuugu wacan dukum daakumta lama yaqaano. Ilaahay arrinka dukum daakum kama dhige. Dhaqaatiirtana haddaad isbaarto waajibkooda waa guteen. Haddaad nabad qabto waa nabad qabtaa, hadduu jucjuuc jirana hadba siduu yahay xaalku nab ay kugu siinaan. Haddaad halkaa ku quusanayso ood iska fadhiisanaysana xoraa tahay, iska dhegaysi wanaagsan, waa dhiirigeline. Haddaad leedahay fadhi iima yaallo, cilaajoo dhan isku tuur, welcome. Haye, asalaamu calaykum.